Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, qodobkan aynu ku eegayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ka degay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, oo si aad iyo aad ah oo inta aynu arkayna Etoobiya aysan hogaamiye ama mas-uul u soo dhoweynin, halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, xogo kale oo dheeraadana waa ay soo baxayaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa ka codsaday dowladda waddanka Turkiga in ay la raadiso marinbadeed, ayadoo dowladda Turkigu, sida aynu ognahay, Soomaaliya xidhiidh aad ah iyo weliba isku dhex jir iyo milqanaan ay isku yihiin. Madaxweynaha waddanka Turkiga wuxuu rabay markii hore inuu ka dego magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, ayadana sababo jira awgood ma uusan oga degin. Waxaa Rajab Tayib Erdogan uu u sheegay Abiy Axmed si public ah oo la wada maqlahayo lana wada arkayo in Somaliland haddii la aqoonsado wax faa'iide ah gobolka aysan u soo kordhin haynin, balse qalalaaso iyo dhib un ay sii kordhin karto. Haddaba ujeedooyinka ugu muhiimsan ee madaxweynaha Turkiga uu u tegay halkaasi iyo suurtagal ma tahay in irid badeed Etoobiya uu la raadinhayo? Itoobiyana waxay aad ugu xidhantahay, aad isugu dhadhow yihiin Israa'iil, Turkigana Israa'iil ayay kala fog yihiin. Bal arrimahaasi oo dhan ayaynu fiirinaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 17-ka February sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Marka ugu horreysa waxaa, dhegaystayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan aan idin leenahay Ramadaan mubaarag ciddii ay u tahay caawa Ramadaan. Inkasta oo ilaa iyo hadda dhulyowga Soomaalida aynaan arag cid ku dhawaaqday, si rasmia ugu dhawaaqday in ay Ramadaan tahay, haddana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo inta badan Soomaalidu ay la soonto ayaa iyadu ku dhawaaqday in ay tahay caawa oo taariikhdu ay noqon hayso mar dhow hadduu Alla idmo 18-ka February, habeennimo Arbaca ahna in ay tahay Ramadaan. Waynu arki doonaa dhinaca Ramadaanta waxaa dowladda Soomaaliya iyo dadyowga Soomaaliyeed ay ka yidhaahdaan, laakiin waxay u badan tahay in la soomi doono. Haddii aynu ku soconno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Si aad iyo aad ah, sida aynu aragno muuqaaladiiyo sawirada, ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey oo horay anu kolley aana u arag madaxweyne ama mas-uul u dhashay ama mas-uul ka degahaya waddanka Etoobiya oo sidaasi oo kale loo soo dhoweeyey. Abiy Axmed, ninkii madaxweynaha Soomaaliya markii halkaasi uu ka degahayo gabadha maryaha cadcad u soo diray waagii u dambeysay iyo marar kale oo badanba, wuxuu ka hortegey madaxweynaha Turkiga asaga oo u labisan sidii loogu talagalay, si aad ahna u soo dhoweeyey, ciidamadii baambeyda iyo wixii soo dhoweyn ahayd oo dhanna loo diyaariyey. Si kastaba, Rajab Tayib Erdogan waa uu ka soo degay Addis Ababa. Madaxweyne Erdogan markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in uu ka dego Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, safarku halkaasuu ku wajahnaa. Inkastoo si rasmi ah loo aqoonin waxa bedelay safarkii Rajab Tayib Erdogan ee Abu Dhabi, haddana wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegahayaan in uu jiro madmadow badan iyo weliba in uu ninkii ugu sarreeyey Abu Dhabi uu dhintay. Warar ah ayaa soo baxaya, ama weliba aad uu u xanuunsan yahay. Sirdoonka Turkiga ayaa xalay xilli dambe waxay sheegeen oo laga soo xigtay inuu dhintay Maxamed bin Zayd oo ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta mise boqorka, kadibna walaalkii uu xilkaasi si farsamo ula wareegi hayo, in lagu dhawaaqana ay suurtagal noqon karto geerida iyo aaska haddii Maxamed bin Zayd uu dhintay. Waa laga yaabaa baraha bulshada waad ku arkayseen dad badan oo leh Deni saaxiibkii baa dhintay iyo hebel saaxiibkii. Kolleyba warar sidaasi ah oo badan ayaa jira. Arrintanna shaki bay leedahay in madaxweynaha Turkiga asaga oo safarkiisu iclaamsanaa oo la ogaa inuu Imaaraadka ku horreynhayo oo uu ka degahayo inuu kasoo leexday oo Etoobiya uu ka degay, lafteedu waa wax isweydiin leh. Si kastoo ay noqotaba, madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo Addis Ababa lagu soo dhoweeyey, shir jaraa'id ayay wada qabteen asaga iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Abiy Axmed iyo wax badan ayay ka wada hadleen ninka la yidhaahdo Rajab Tayib Erdogan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna aqoonsiga Somaliland, bad raadinta Etoobiya marin badeed ay raadinayso, arrimaha Suudaan, iyada oo sida aan ognahay waayihii dambeba ay jireen eedo la eedeynhayay dowladda Etoobiya oo lalahaa Etoobiya gudaheeda ayaa lagu tababaraa qaar ka mida ciidamada RSF ta ee ayagu Dacmu Sariic la yidhaahdo, ee ayagu ah qolada dhibaatada ku haysa shacabka iyo dalka reer Suudaan. Suudaan iyo Itoobiyana.
Waxaa jirta xoogaa xinif iyo xiisado ka dhexeeya oo hadday noqoto dhinaca webiga Niilka iyo weliba dhul gobolka Alfashaqa la yidhaahdo oo ay labada dhinac isku hayaan, wakhtiyo aad u badanna ay ku dagaalameen, oo weliba Suudaan ay ka qabsatay intay soo duushay markii ay Etoobiya dowladda Abiy Axmed ay dagaalka kula jirtay Tigreega. Marka waxyaabaha laga wada hadlay xaaladda Suudaan ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in Somaliland la aqoonsado Etoobiya, maadaama oo laga shakisan yahay oo si rasmi aysan u odhanin midnimada Soomaaliya ayaan garab taagannahay. Dabcan wadamada deriska iyo wadamada kale caalamka way kala duwan yihiin. Waddan deriskaaga ah markii uu wax ku soo kordho weliba caalami ah, adiga si gaar ayaa lagu fiirinaya. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor waraysi siiyey wargeys laga leeyahay ama af Carabi ku warramo oo saldhigiisu uu yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa waxa uu yidhaahday waxaa jira wadamo deris ah oo aana magac dhabaynin islamarkaana doonaya in ay Somaliland aqoonsadaan, iyaga oo markaasi wax yar oo danahooda ah in ay ka helaan doonaya. Arrintaasoo dad badan ay u fasirteen in Etoobiya oo marinbadeed raadinhaysa ay Somaliland ku heshiin karaan amaba uu wax jiri karo, waxaanu idin siinhaynaa marinbadeed haddaad na aqoonsataan. Yacni dadka qaar ayaa dhinacaasi sidaa ugu dhuftay, laakiin lama hubo. Balse Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in wadamo deris ah oo uusan magac dhabin ay doonahayaan in ay aqoonsadaan Somaliland, iyaga oo dana yar oy leeyihiin eegahaya. Balse Madaxweyne Erdogan isagu waxa uu yidhaahday iyagoo isgarab taagan, aqoonsi Somaliland waddan loo aqoonsado gobolka waxay usoo kordhinhayso maslaxa iyo faa'iide ama jira, dhibaato iyo qalalaase ayay sii kordhinhaysaa. Taasi oo macnaheeda uu ula jeedo in haddii ay noqoto in wadamadu ay kala go'aan oo qaybtii go'itaan rabtaba haddii la aqoonsado ay dhibaato sii noqon hayso. Etoobiya qowmiyado iyo deegaano badan oo Soomaalidu ugu horreyso ayaa go'itaan raba, kuwo kale way rabaan, Tigreeg waa kuwa dagaalamahaya. Marka haddii waddadaasi ay furanto cid walba dhibaato ayay ku noqon kartaa iyo waddan kasta. Marka arrintaas waa uu kala hadlay Abiy Axmed. Isagu waxa uu ku nuxnuxsaday in dowladda waddanka Turkigu ay si aad iyo aad ah ugu garab istaagto sidii ay Etoobiya bad marinbadeed ku heli lahayd. Abiya wuu ku dhaarsan yahay marinbadeed inuu helo. Hadalkiisii u dambeeyey in aad xusuusataan ma ogiye, waxa uu yidhaahday walaalaha deriska nala ah ee badda cas ku dheeraran oo ah dad aan sidaasi usii badnayn. Waxa uu yidhaahday badda cas ee intan marta Etoobiya markaas ku quman waa 5000 oo kilomitir, dadka ku noolina waa dad yar, dad Soomaali oo 20 milyan gaadhaya markii laysku wada daro, in yar oo Jabuutiyaana iyo in yar oo Eritriyaana ayaa baddaasi ku nool. Annaga dhan way inaga wada badan tahay xataa haddii aan annagu Etoobiya ah soo gallo. Marka waxaan u baahannahay in baddaas waxna laga siiyo. Annagoo ah 130 milyan ayaan la'nahay 50 kilomitir, halka ayagu 5000 oo kilomitir ay dadka tirada yari haystaan. Walaalahana waan la hadalnay, inkastuuna magac dhabin Abiy Axmed, walaalahana waan la hadalnay buu yidhaahday madaxda baddaasi haysta. Waxayna yidhaahdeen waanu soo tashan haynaa, waanu kugu soo warcelin. Marka waxaan leenahay isku noqda, soo tashada, wakhti qaata, kadib war sax ah hanala soo siiyo, hadda waan ka sugaynaa. Sida ayaa hadalkiisa ku jirtay, iyo weliba inuu kusii daray oo yidhaahday markaan fiirino madaxda baddan dheer ee nagu quman wadamada ama deegaanada ku yaalla hogaamisa, sida ay u dhaqmahayaan sidii saxda ahayd ma aha ee lagu wada noolaan lahaa, dhib ayayna taasi sababi kartaa ayuu yidhaahday. Marka Abiy arrintaas ayuu si weyn uga codsaday Rajab Tayyib Erdogan. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya aad ayay iskoogu dhadhow yihiin, oo Turkigu daweyba isku dhex milqan yihiin, isku dhadhowin lama dhihi karo Turkiga iyo Soomaaliya. Turkigu dayax gacmeed ayuu Soomaaliya ka diyaarinhayaa, xarun dayax gacmeed oo dalkiisa uusan ka diyaarin ayuu gudaha Soomaaliya ka diyaarinhayaa. Shidaal ayuu qodahayaa, ciidamada ayuu gacanta ku hayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca tababarka inta ugu badan. Dhaqaalo ayay dowladda Turkigu Soomaaliya ku bixisaa. Aad ayay iskugu milqan yihiin Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Marka Turkigu saamaynta uu ku leeyahay hal wadan oo adduunka jooga oo Soomaaliya kule ma jiro. Badda Etoobiya ay doonahaysana waa badda Soomaaliya. Turkiguna saaxiib ayuu la wada yahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Turkigu bisad iyo jir inuu isku hayaad moodaa. Turkigu wuxuu leeyahay, maan ognahay in xidhiidhkoodu aad u xun yahay Israa'iil iyo Turkiga. Etoobiya iyo Israa'iilla xidhiidhkoodu aad ayuu u sarreeya. Xataa Itoobiyaanka inta badan waxay dhahaan waxaan nahay Yuhuud, oo xataa qaar waxaa jirta xaggaa loo raray sannado. Marka Etoobiya dowladda Turkigu maalgashiyo ay ka samayso ayaa jirta, inkastoo sida Soomaaliya oo kale ayna u ballaadhnayn, haddana maalgashiyo muhiim ah ayaa jira oo badan. Marka Turkigu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya saaxiib la ahaado, Itoobiyana saaxiib la ahaado, wadamo kale oo East Africa ahna uu saaxiib la ahaado. Siduu isugu hayna lama yaqaano. Marka si maalgashiga Turkiga ee Etoobiya uu u sii fiicnaado oo meeshaas wax uga dhaqaaqo, Etoobiya dad badan baa ku nool. Marka dunidu waxay u aragtaa haddii maalgashi laga sameeyo meelaha dhaqaalaha badan laga helayo in ay ka mid tahay. Marka dowladda Turkiga muhiim ayay u tahay in meel la leeyahay waxaa ku nool 130 milyan, inkastoo dadka qaarkood ay qabaan in Etoobiya dadkeedu 90 iyo wax yar oo milyan uu yahay ee boonboonin ay tahay waxa kale. Haddana sidaasi ay tahay, dadkaasi waa dad badan. Waxaa loo arkaa ciddii maalgashata, si fiican u maalgashata, in ay ka macaashi karto. Markaa Madaxweyne Erdogan halkaasi ayay ku sugan yahay, arrimahana way ka wada hadleen. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo faahfaahin dheeraada ka bixiya waxyaabahay ka wada hadlayaan Abiya iyo Rajab Dayib Erdogan ayaa yidhi sida tanna.
Dabcan madaxweynaha dalka Turkiga dana waaweyn ayuu ka leeyahay Geeska Africa. Markaan ka hadlayna Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba, Etoobiya Turkiga waa maalgashadaha labaad ee dalka Etoobiya, Shiinaha iyagaa ku xiga. Maalgashi aad u weyn ayay ka leeyihiin dalka Etoobiya. Dhanka kalena Soomaaliya maalgashi weyn ku horay u jiray iyo ku hadda soo socda oo weyn oo shidaalka la xiriira ah. Xaalado cusubna wuu soo galay gobolka. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Taasna marka dhibaato ayay u keentay danihii Turkiga, maadaama Turkiga iyo Israa'iil uu loolan ka dhexeeya dhinacyo badan ah. Marka dabcan Turkiga marka wuxuu rabaa inay iswaafajiya maalgashigiisii Soomaaliya iyo maalgashigiisii Etoobiya inaanay istooganin, oo danihiisa labada dhinac inaanay iska hor imaanin, oo labada dhinac aanay kala raacin. Yacni Etoobiya dabcan waa tii MOU la saxiixatay Somaliland, waa tii MOU dii marka culays badan kadib Turkiga uu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Laakiin haatan Etoobiya waxay u muuqataa kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland inay haddana ayadana ay soo galayaan maaragtay danaheedii dhankaas badda. Marka arrimahaas ayuu doonayaa Turkiga inuu ka hortaga, wuxuuna doonayaa marka inuu hubiya masaalixdiisii labada dhinacba in aanay maaragtay istooganin, maadaama Turkidu laftirkooda ay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay u aqoonsadeen inay ka mid tahay amniga qaranka Turkiga. Marka arrimahaas ayaan isleeyahay socdaalku way daaran.
Erdogan waxaa lagu waday marka hore inuu ku soo hormaro magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, laakiin socdaalkaasi wuu baaqday. Ma la odhan karaa arrintan waxay sidoo kale calaqaad la leedahay Imaaraadka Carabta oo aan ognahay Etoobiya inay isku fiican yihiin?
Dabcan Imaaraadka iyo Turkiga waagii dowladda Abiy Axmed ee halista gashay hal dhinac ay ka duulayeen, qayb weyn ayay ka qaateen in la badbaadiya xukunka Abiy Axmed ee dalka Etoobiya. Imaaraadka iyo Turkiga laftirkiisa ganacsi aad u weyn oo dhowr iyo toban bilyan oo dollar ah ayaa ka dhexeeya maaragtay. Marka dabcan danahan kale haatan waxaa laga yaabaa inay isku dabamarsan yihiin, maadaama tuhun ah in Imaaraadku ay kaban yihiin ama ku daaban yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu jira. Hase yeeshee Etoobiya iyo Turkidu waxaan isleeyahay waxa ka dhexeeya waa ka gooni arrinta Imaaraadka. Dabcan arrimo isdhexgalayaa jira. Suudaan Turkiga dana ayuu ka leeyahay, danahaas wuxuu rabaa inuu hubiyo. Imaaraadka dhanka kaluu dan ka leeyahay. Marka loolan arrintaas waa ka dhexeeya Turkidu iyo Imaaraadka, oo Turkidu waxay doonayaan maadaama Etoobiya ay maalgashadaha nambarka labaad ay yihiin in danahoodii ay maaragtay kala shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oo haatan Turkidu ay diiradda saarayaan waa in danahooda gobolka Geeska Africa ay iswaafajiyaan, siiba danaha Soomaaliya iyo tan Etoobiya oo inay isyara diidaan laga yaaba, iyo danaha Suudaan iyo Etoobiya oo ay rabaan inay iswaafajiyaan. Saddexdaas arrin ayay rabaan inay iswaafajiyaan.
Marka laga yimaado dhanka ganacsiga iyo maalgashiga, Turkigu waa dal awood badan oo soo saara hub, islamarkaasina waddamada soo koraya ayaantan asagu dalabaadkooda u nuglaa, xilli waddamadii reer galbeedku aad mooddo inay sii goranayaan. Marka ahamiyad intee leeg ayaa Turkigu ciidan ahaan iyo awood militari ahaan u leeyahay gobolka?
Dabcan Turkigu wuxuu ka mid yahay quwadaha soo baxaaya ee adduunka. Hanaankii maamulka ee dunidana way isbedelaysaa, oo shantii dowladood ee guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka oo haatan golaha haysta vetoga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, awoodoodii ayagiina way iskhilaafeen oo waa kala taagan yihiin. Quwado kale way soo baxayaan oo Turkiya ka mid ah, Hindiya ka mid ah, quwadaha soo baxaya. Marka Turkiga qolyaha soo baxaya qolyaha ugu awoodda badan uu ku jiraa military ahaan.
Iyo dhaqaale ahaanba. Wuxuuna ka mid yahay marka qolyihii jabay oo laga adkaaday. Dabcan waxay ahayd Ottoman Empire, embaradoriyadii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyada. Dagaaladaas ayaa looga adkaaday dunida. Marka waa isa soo kabay Turkigu, wuu soo fidayaa. Marka wuxuu u diyaar garoobayaa dabcan dunida markay kala rogmaysa, dagaal saddexaad ayaa laga yaabaa in ayaa la saadaalinayaa. Wuxuu isu diyaarinayaa marka inuu meel oo wanaagsan uu dunida ka jooga Geeska Afrika, meelaha ugu muhiimsan, weliba Soomaaliya xeebteeda dheer iyo taxaalufkii ka dhexeeyey waagii embaradoriyaddii Cusmaaniyada. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Marka Suudaanna waaba udubdhexaad ay u ahayd embaradoriyaddii hore. Marka dabcan Turkidu marka meel wanaagsan inay dunida ka joogaan ay rabaan oy diyaar ahaadaan, inkastoo laga yaaba inay muddo qaadatay kala wareegaas, haddana goob istaraatiiji ah dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maaragtay militarigaba. Marka military ahaan awood ayuu leeyahay, geeskana awooddiisii ayuu keenayaa oo maamulada uu isaga taageera ayuu rabaa maaragtay inuu dhidibada u aasa.